Filimka wuxuu ku bilaabanayaa Dani asigoo la heshiinaya wiilkiisa iyo gacantiisa midig qaabkay u gadi lahaayeen oo u faafin lahaayeen daroogada ayaga ay sameeyeen. Kadib booliiska ayaa meesha soo gala, xabado badanna way isku rideen, kuwo badanna way ka dhinteen. Dani iyo wiilkiisana waxay isku dayayeen inay booliiska ordaan. Markaasna waxay arkayaan Broker oo mid booliisa badbaadinayo. Wuxuuna dhahay, "Ah, haye, ayaga ka mid ahayn miya? Waaya." Ayagana oroday meesha ugu baxsanayeen. Brooklyn wuxuu ka daba qaadanayaa mooto oo ku guuleysanaya inuu soo qabto markuu shil geliyey kadib. Markaas kadib booliiska ayaa hareereynayo, Gogona wuxuu soo baxsanayaa biskoolad. Isla waqtigaasna Broker xabad lugta ugu dhufanayo siduu u joojiyay asiga. Gogona waqtigaa jaakadoo gacanta gelinaya biskoolad kale soo u baxsado. Waqtigaasna booliiska xabad ku fura, shabaq ka dhigayaan asigoo dhanba. Markaasna wuxuu ku hor dhimanayaa aabihiisa. Dhimashihiisana waxaa sabab u ahay Broker, sababtoo ah asigaa booliiska jaasuus u ahay. Danina wuxuu ka ballan qaadaya inuu ka argudo doono, dili doono familkiisa oo dhan. Brokerna meeshuu ka tegaya soo xanaaqsan. Dhacdadaasna 2 sano ayaa kasoo marayso. Waxaa arkaynaa Lina Madi ayadoo ku dheelayso iskuulka dhexdiisa. Cunug ka mid ah ardayda wax isku daya inuu ayada dhimo, laakiin ayada waxay u geysanay jug. Sidaas darteed maamulaha iskuulka wuxuu soo wacayaa Broker asigoo ka shaqeynayo faryaamo si oo u xaliyo gabadhiisa mushkiladda ee ku dhacday. Brokerna meesha wuxuu ka arkayaa Kaasi, wiilka hooyadiisa, oo qaylinayso aad u xanaaqsan. Sidee gabadhaada wiilkeyga wax u gaarsiin kartaa markuu ayada dhibo kadib? Maadina dembi ma laha oo ayada nafteeda badbaadinaysa, oo dembi uma qabsan karto xitaa hadday xitaa jug weyn u gaarsiisay. Maclimadda horaa la gelinaya, wuxuuna u sheegayaa gabadhiisa asaga in oo barisay nafteeda u difaacdo, oo haddii xaalad xun gasho ayada nafteeda iska bixi karto. Broker gabadhiisoo wadanayso xaafadda u geeyo. Kaasi ayaa arkayso, xanaaqayso, ninkeeda ka dalbanaysa inuu xaqa wiilkiisa u soo celiyo, laakiinse lagu feeraa naagtiisa wiilkiisa hortooda. Kaasina waa mid kibir badanna, ma ogolaanin in xaqa wiilkeeda ninkeeda meesha ku weyso oo dadka hortiisa lagu garaaco. Walaalkeeday ka dalbanaysaa inuu xaqooda u soo celiyo. Kadib waxay ka dalbanaysaa daroogadu asiga sameeya inuu hal xab u keeno, sababtoo ah uma dul qaadan karto in ay daroogo la'aantaa kadib noolaato. Kisoo siinaya kadib wuxuu ka dalbanaya inay iska yareyso si ay iskaga deyso. Maalinta xigta Broker wuxuu aadayaa maclimada Maadi, sababtoo ah ayada jeceshahay, wuxuuna ka dalbanayaa xafladda dhalashada in ay la diyaariso ayada uga farxiyo. Maclimaddu waxay ku leedahay, wixii shalay iskuul ka dhacay waxaa roon adiga Kaasi inay xalisiin. Adiga magaaladu waa ku cusub tahay, ayagana waa reer maarata madax adag, mana roona marka inaad kasoo horjeesatid. Broker warkeedoo maqlaa, wuxuuna aadaa Kaasi ninkeeda, wuxuuna ka raaligelinaya waxay asigii gabadhiisa shalay sameeyeen, wuxuuna ka dalbanayaa inuu dhimin, sababtoo Maadi wuxuu rabaa nolol fiican inay ku noolaato. Broker markuu kasoo tegay kadib, ciidamada Jetor waxay isku dayaan inay asiga garaacaan. Wuxuuna ku leeyahay, asxaabey, saa ma fiicno, war aniga magaalada waa ku cusbahay, dhibaato ma rabo. Ayagana wax ma maqlaan, madax adeeg, waxay rabaa inay asiga garaacaan. Jetor markuu maqlay ciidamadiisa in la garaaco, meeshuu ku xanaaq. Broker oo magaalada ku cusubaa ciidamadiisa garaacay, walaasheeda ninkeedoo garaacay, gabadhiisana wiilka abtiga u ahay garaacay, nimankiisa markuu u dirana wuu soo garaacay. Oo kaale aniga duurmaan joognaa. Kadib guriga Broker oo aadaya, baabuurkan aaryadoo ka bixinaya, gabadhiisana ciyaara ku ciyaartan oo ka qaadanaa iyo yaanyuurtiisa u fahansiiyo waqti kasta inuu asigu imaan karo. Qolka hoose usoo tegaya soo sanduuqyada wax ugu baaro. Wuxuu arkaa warqad ku saabsan kiiska Dani iyo wiilkiisa oo caddeynayaan Broker inuu ahay jaasuus oo booliiska u shaqeeyo. Warqadoona qaadanaya, dhaqsina guriga uu ka baxaa inta uu soo laaban Broker iyo gabadhiisa. Brokerna habeenka wuxuu ogaanaya gabadhiisa boombilaheeda iyo yaanyuurtiisa inay maqan yihiin. Wuxuu arkaa madaxa boombilaha asigoo geed ku xiran. Wuxuu fahmaya in ay tahay hanjabaad, laakiin wuxuu u moodayaa Kaasi ninkeeda in uu yahay. Sidaas darteed asigii u tegaya, wuxuuna u sheegaya asigii gabadhiisa hadduu kasoo ag dhawaado inuu asiga wax u geysan doono. Midda kale, yaanyuurteedu waa in ay isoo laabataa. Wuxuuna ku leeyahay yaanyuurtee, wuxuuna dhahaa habeenkii, habeenkii, ma fahanti. Isla waqtigaa Chetter wuxuu la kulmayaa saaxiibadiisa Shirley, wuxuuna u sheegayaa wuxuu ka ogaaday Broker. Wuxuu sheegayaa Dani in uu wax waliba sameynayo si uu wiilkiisa ugu aargudo shabaqa laga dhigay dartiis. Wuxuuna u sheegayaa markaas in uu wax waliba u sameyso oo u noqdo taajir weyn. Waxaan dhisay maqsan, waxaan keenay wax waliba aan u baahan karo oo iga dhiman markaas. Waxaana dhiman hal shay, waana gaditaanka. Ayadu waxay aadaysaa abuukaataha Dani, kadib waxay u dhiibaysaa feelka oo hadiyad ahaan u siinayaan Dani. Waana nagu qadari doonaa waxa aan sameyn, wuxuuna garab nagu sii doonaa gaditaanka kokaayinka. Abuukaataha macluumaadka ka naxa, kadibna wuxuu u geenayaa Dani, waana ku farxayaa, wuxuuna ku amrayaa Cyrus, ninka ciidamadiisa ugu khatarsan, si uu u dilo Broker iyo gabadhiisa. Waxaa arkaynaa Maadi ayadoo ka dalbanaysa Teddy iyo Cassie inay kasoo qayb galaan xafladeeda dhalashada, siday u hilmaamaan wixii hore oo dagaal ka dhexeeya oo bag cusub u furaan. Kadib Broker shaqadiisa aadaya, saaxiibkiisana ugu sheekeynaya wixii dhacay. Wuxuuna u sheegayaa Cassie ninkeeda in uu fulaya xaafadiisa aadi karin, taasna macquul ahayn. Qofka keliya waxaa sameyn kara waa Chetter, ayada walaalkeeda. Dadkana waxay ugu yeeraan ugu naaneysaan Niixaas, sababtoo wuxuu ku nool yahay maqsan hore oo webiga ku ag yaal. Meeshaasna wuxuu ku sameeyaa daroogo. Wuxuuna ku leeyahay ayagu waxaasna hadday ka yaqaanaan may booliisku sheegaan. Wuxuuna ku dhahaa, maya, madaxda booliiska laftiisa la saaxiiba, cidna wax kama qaadi karto. Waxaa arkaynaa Cheryl ayadoo la hadlayso Cyrus, waxayna ka ogaanaysaa ciidamadiisa inuu soo wato magaalada imaan doono, siday ugu aargudaan Gogo uuna u dilaan Broker. Kadib arkaynaa waxaa adinka rabta. Habeenkii markay gaarana, kabtanka ayaa soo wacaya Broker.
Wuxuu ku dhahay, waxbaa ka baqin, Chetter waa tuug yaanyo ah, mararaa la qabtay laakiin xabsiga wuu kasoo baxay. Balse saaxiibadiisa Cheryl sheekadeeda sheeko way dhaaftay. Laba maraa la qabtay ayadoo kakaayin gadayso, mar kalena Dani ayay u geysay.
Broker wuxuu ka walwalay wuxuu maqlay, kadib wuxuu aaday Jeter si uu u ogaado inuu yaqaan xaqiiqadiisa hore. Habdhaqankiisa indhihiisa markuu arkaan wuxuu fahmaya inuu si fiican u yaqaano. Sidaas darteed wuxuu aadayaa bakhaarka Jeter soo u hubiyo inay daroogo meesha taala ama in kale. Nalalka ayuu furfurayaa, kadib maadooyin holca ayuu ku shubayaa, dhulkan wuxuu ku daadinayaa gaas, fiilooyinka korontadana wax ayuu ka bedelayaa. Waqtigaasna ciidamada Jeter ayaa imaanayaan, bir ay madaxa ugu dhufanayaan, kadibna cabaar ayay garaacayaan sida u argutaan garaaca uu marka hore garaacay. Kadib gacmaha ayuu isku furayaa, haddana garaaca hore u garaaco ugu celinaa. Dagaal dheer kadib iyo feer iyo action, wuxuu ogaanaa markii dambe in ay yaqaanaan wejigiisa hore oo boolis in uu ahaa jiray. Dhaqsi ayuu dhanka guryihiisa ugu ordayaa. Madin wuxuu u sheegayaa in ay dharkeeda aruursato sababtoo ah magaalada hadda kadib ammaan ayaga uma aha. Waqtigaasna magaalada waxaa imaanaya Cyrus asigoo raba inuu Jeter wato soo guryaha Brockley usoo tuso. Asigana wuu diidaa, wuxuuna dhahaa ma raba inaan faraha la galo arrintan. Wuxuuna ku leeyahay waaya adiga haddii diida Cheryl ayaan wadanayaa, ayadaa meesha soo tusaysa adiga haddaadan dhibsanayn. Jeterna wuxuu ku leeyahay waa qaadan kartaa, markaad soo socota haddii dilaysana waa dili kartaa. Waxaa arkaynaa saaxiibka Broker asigoo guriga ugu tegay soo ugu caawiyo in uu aruuriyo farasyada sida uu magaaladan ugu bixiyo, laakiin wuxuu arkaa mid ka mid ah ciidamada Cyrus, wuxuuna isku dayayaa in uu dilo, laakiin asigaa soo weeraraya. Dagaal dheerna kadibna fargedada ayuu caloosha ka gelinaya, meeshaanu ku dhimanayaa. Kadibna dhanka gaariga ayuu ku ordayaa, Brokerna hoonka u yeerinaya si uu u ogaado in lasoo weeraro meeshan. Isla markiina xabad ayuu ku dhufanayaa. Brokerna taas wuu fahmayaa oo nalalkoo dhan guriga wuu duminayaa. Qorayaasha u qarsoon ayuu soo baxsanayaa, kadib gabadhiisa ayuu qarinayaa. Ilaa waxaa bilaaba raba actionkii. Dabaqa kore ayuu fuulayaa soo ciidamada Cyrus kor ugu toogto. Maddie markay maqashay xabadda way qaylisay. Meesha ku jirto mid ayaa ogaanaya wuuna soo weeraraya, laakiin Brockley ayaa badbaadinaya, ayadana duurkay ku ordayay. Brokerna markaas wuxuu sameynayaa waxa uu jeclaay oo waa shaqshaq. Kanuu dilaa wuu ka tagaa, kan kaloo haddana dilaa waa ka tagaa, kan kaloo haddana dilaa wuu ka tagaa. Brokerna markaas wuxuu awooday ninka gabadhiis dil raba in uu dilo inta ayada oo dilan sikama ka hor. Cyrus aa markaas gaadayo kusoo duufayo. Brokerna wuxuu ka dalbanaya gabadhiisa in ay orodo. Ayadoo ordayso ayaa Cheryl arkaysa, waxayna u sheegaysaa in ay caawi doonto oo ka qari doonto burcadkan. Sanduuqa doonta ayay ku xiraysaa, kadibna weelo ordaysaa. Brokerna markaas waxay iskaraacayaan Cyrus dagaal kadib iyo action nus saaca. Marka dambeysana wuu dilayaa. Waqtigaasna booliiska ayaa meesha imaanaya. Brokerna wuxuu u sheegayaa wixii meesha ka dhacay. Gabadhiisa in la afduubto asiga aqoon hadda meeshay jirto. Maddie waxay soo wacaysaa Brockley ayadoo dareemin Charlie, waxay u sheegaysaa ayada hadda meesha ay joogto. Wuxuuna ogaanayaa dhanka Jeter inay aadi. Wuxuu arkaa saaxiibkiisa oo meesha soo gala asigoo dhaawac weyn ku yaalla, wuxuu u dalbayaa ambalaasta. Kadib wuxuu xadayaa baabuur booliisa sida uu u aado bakhaarka Jeter. Waxaa arkaynaa Jeter oo ku qaylinayo Cheryl in ay Cyrus meesha ugu soo tagtay. Wuxuuna ku dhahayaa Maddie waa soo wadato markhaatiya meesha noogu keentay. Biskoolada ayuu soo baxsanayaa sidoo u dilo Maddie, laakiin Cheryl waxay isku dayaysaa in ay ka celiso. Isla waqtigaasna walaashiis Casey ayaa meesha imaanayso. Sababtoo ah waxay maqashay guriga Broker in ay dad weerareen, waxayna hubtaa in asaga gacan ku leeyahay. May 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 dil ah, anaga duurmaan joognaa. Waxay ku dhahdaa haa duuraan joognaa, geedaha uma jeedid. Cheryl waxay ka faa'iidaysanaysaa Jeter oo walaashiisa la mashquulsan, waxayna badbaadinaysaa Maddie, laakiin Maddie qayle iyo war ay bilaabay. Kaasin waxay maqlaysaa qaylada bakhaarka dhex jirta, waxayna isku dayaysaa in ay nal ka daarto, laakiin meeshana qarax ayaa ka dhacaya. Waxaana sabab wuxuu Brockley nalalka ku shubaya marka hore. Kaasina Maddie ay ku ordaysaa meesha si ay ugu badbaadiso. Qaraxana wuxuu ka xanaajinayaa Jeter. Wuxuuna hubaa qaraxa inuu Broker ka dambeeyo, wuxuuna ballan qaaday in uu gabadhiisa dilo. Markaasna Kaasi ayaa Maddie difaacaysa oona diidaysa in ay siiso. Xabad ayaa si qalad ugu fakanayso, asna Maddie ayuu qaadanayaa wuuna la ordaa. Markaasna Broker ayaa arkaya wuuna bursanayaa. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan buundada. Brokerna gaarigiisa si xawli ayuu ku socday, meesha ayuu ku gadoomay. Taasna waxay ka farxinaysaa Jeter, wuxuuna isku dayayaa inuu hubiyo inuu dhintay in kale. Laakiin Broker ma dhiman. Brokerna garaac ayuu ku bilaabayaa Jeter, soo u garaacaya markii dambe biskoolada ayuu soo baxsanaya soo u dilo. Brokerna markaas wuxuu arkayaa gabadhiisa inay arkayso, saas darteed uu iskaga daynaya. Wuxuuna ku farxayaa gabadhiisa inay naba qabto wax gaarin. Markaasna waxaa arkaynaa Casey oo weli nool oona saaran baabuurta ambalaasta. Waxaa arkaynaa Danny oo xabsiga lagu soo booqdo, markuu fiiriyana wuxuu noqday Broker. Wuxuuna ku dhahaa muddadaada xabsiga dhammayso, bannaanka kuu sugaya. Filinkani inta ayuu ku dhammaaday. Fadlan subscribe-tana ilmaamin, like-tana noo saar.